أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طاسين. تلك آيات القرآن وكتاب مبين، هدى وبشرى للمؤمنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون. إن الذين لا يؤمنون بالآخرة زينا لهم أعمالهم فهم يعمهون. أولئك الذين لهم سوء العذاب وهم في الآخرة هم الأخسرون. وإنك لتلقى القرآن من لدن حكيم عليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة النمل. هذه تاني سورة النمل وسورة الإرادة سورة النمل. Suuradan suuratu namli xagga tartiibka musxafka waa suuradda yacni 28aad ee xagga tartiibka musxafka suuradaha markii laga keeno suuratulfaatixa laga soo bilaabo, waa suuradda 27aad wey. Suuradda 27aad ayay noqonaysaa suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa marka laga soo tago saasay noqonaysaa, waa suuradda 27aad. Suuraddan suuratu namli waxay ka kooban tahay 93 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. 93 aayadood ayay ka kooban tahay. Xagga kelimaadkana suuratu namli waxay ka kooban tahay 1165 kelimo. 1165 kelimo ayay ka kooban tahay. Xagga xuruufta suuraddu waxay ka kooban tahay 4679, 4679 xaraf ayay suuraddu ka kooban tahay suuratu namli. Xagga nusuulka iyo soo degitaanka suuraddan waa suurad makiye ah, waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Maka intii uu joogay nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam. Dayib, suuraddan marka suuratu namli maadaama ay tahay suurad makiye ah, waxay ka hadli doontaa sida ayba suuradaha makiga u hadlaan jaanibka caqiidada, aakhiro iyo maalimka qiyaamada, dhibaatooyinka dhacaya, ammaanta qur-aanka kariimka iyo bacd min al ambiyaa, ambiyada qeybo ka mid a qasaskooda iyo qisooyinkooda ay suuraddu inta badan ka hadli doontaa. Ambiyada ay ka qisayn doonto kow waxaa ka mid ah oo casharadeenaba hadda ku jira cashirkeenan qisatu nabiyullaahi Muusa maca Fircawn. Nabiyullaahi Muuse qisadiisii. Suuradaha makiga wayba yar tahay qisadaa ka maran, maray suuradaha qaar faahfaahiyaan sida suuradda inaga dhammaato Shucara iyo tanoo si kooban uga hadasha. Sidaasoo kale waxaa suuraddu ay ka hadli doontaa qisatu nabiyullaahi Daawuud maca bnihi aw maca waladihi Sulaymaan. Nabiyullaahi Daawuud iyo wiilkiisii qisadooda oo qisada dhan oo suuradda loogu magacdaraba lagu soo hadal qaaday namliga. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa qisatu nabiyullaahi Saalix, nabiyullaahi Saalix iyo qoomkiisii wixii dhex maray waa ka hadli doontaa. Sidaasoo kale suuraddu waxay ka hadli doontaa qisatu nabiyullaahi Luud maca qowmihina way ka hadli doontaa. Suuraddan waxay ka hadli doontaa calaamaatu saaca alkubraa, saacadaha qiyaamada imanaya. Saacado waaweynaa jira, hadda intii yareed waaba imaadeen inta badan, sida dilka faraha badan, dumarka faraha badan, sidaasoo kale Dadkii aan waxba haysan jirin oo waddanka dhaqaalihiisii iyo maaragtay xilalkiisii iyo guryaha ugu dhaadheer iyo hantida ugu dhaadheer ayagu leh ayay ka hadli doontaa. Suuraddan marka ahwaashaas qaybo ka mid ah sida hasha soo bixi doonta ayay ka hadli doontaa oo Ilaahay uga hadli doonaa dhammaadkeeda. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahoo Arraxiimi naxariista gaarkaa naxariista. Sidaba Ilaahay caadadiisu ay tahay, Suuratulbaraa markii laga reeba ama Towba, suurad kasta waxaa la hordhigaa oo barako iyo xijaab u ah lagu furfurtaa basmalada. Waa Ilaahay wuxuuna barayaa subxaanahu wa tacaala qoraaladeenna iyo hadaladeenna iyo khudbooyinkeeda inaan basmalada ku biloawno. Daasiin, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika alxuruuf. Xurufta oo daada iyo alifta raacaysay, siinka iyo madka iyo xurufta ishaysataa. Xagga markii aqrinta laga hadli maayo, wax la aqrin karo, laakiin macnaha fasirka lama fasiro, Ilaahunbaa garanayo. Waxay ka mid tahay mucjiska Qur-aanka, cid garan karta male. Xuruufta Carabiga waxaa laysku ogaay haddii laysku xirxiro sida yuqiimuuna oo kale, ya iyo qaafiya, haddii laysku xiro macnaha ka soo baxa, laakiin ayaga macno male, lamana fasirin. Laa nabigeena suban sala allahu calayhi wasalam, walaa asxaabuhu, walaa salafu hadihi lumma, qof walba sidaa uga gaabsaday wey mutashaabiha Qur-aanka, ilaahunbaa garanaa. Tilka taas aayaatu lqur'aani, Qur'aankii aayadihiisa wey. Wa kitaabin, wa aayaatu kitaabin, kitaab aayadihiisa weeye, kitaabkaasoo mubiinin kala caddaynaya alxaqa min albaatil, xaqa baatilka caddaynaya. Waa sidaan soo maraynay, tilka waxaa lagu ishaaraa waxa fog wey. Tilka taa wuxuu markay kaa fog yihiin ayaa usluubka naxwaha waxaa la yidhaahdaa ishaara baciida. Tilka taa suuraddan marka aayadaheedu waaba kuwan waa noo dhow yihiin, maxaa sidaa loo yiri? Yacnii waa noo dhow yihiin, laakiin waxa ay la fog yihiin waa bucdan macnawiyan. Markii la fiiriyo meesha ay joogaan aayadahani iyo Qur-aanka aayadihiisu, macnaha iyo qiimaha iyo darajada ay leeyihiin waa sarreeyaan. Welidaa hadda ma jiro aayado ama Qur-aanka ama musxafkiisa mar kasta waa inuu sarreeyo. Haddaad kutubta rasaynaysid asaa u sarreeya, haddii meel la dhigayo meel sare. Waayahan dambaa dadkii iska xurmo beeleenoo laga yaabo qofka inuu dhulka dhigo wax yaroo mobayl iyo saaro, lama rabo. Qur-aanku waa fii suxufin mukarama marfuucatin mutahara, inuu meel sare saasaa marka xagga macnaha iyo sharafka ay aada uga fog yihiin wey, darajadooda markaa aada u fog. Tilka taa aayaatu lqur'aani, idaafadana aayaatu iyo alqur'aan laisku adiifiyey waa idaafa bimacnaa min, aayaatun min alqur'aan wey. Qur-aan kariimka suuraddan aayadaheeda 93da Qur-aankii ka mid yihiin wey. Waa khaatamu xadiidin oo an yakuuna athaani jinsan lilawal ama an yakuuna almudaaf ilayh jinsan lilmudaaf. Aayaatu alqur'aani, Qur-aankii aayadihiisa wey. Wa aayaatu kitaabin, kitaab aayadihiisa wey. Yacni cadafkan waxaa la yidhaha cadfu lmuraadif, waa Qur'aan iyo kitaab waa hal shay unbaa loola jeedaa, laakiin waxaa loo keenaa cadfulmuraadifka ahmiyadda. Shaygu markuu magacyo bato wuu sharaf bataa. Oo aayaatu kitaabin, kitaab aayadihiisa wey, kitaabkaasoo mubiinin caddaynaya, kala caddaynaya, alxaqa min albaadili ka caddaynaya. Waxaa lagu bilaabay suuradda ammaanta Qur-aanka wey. Hudan xaal uu yahay kitaabkaasi hanuunin, wa bushraa xaal uu yahay bishaarayn, lilmu'miniina kuwa Alla iyo rasuul rumeeyeen loo bishaareeyo la hanuuniyo. Hudan waxaan ka xaalaynay kitaab aan ka xaalaynay. Shuruucda iyo qawaacidka naxwahana waxaa shardiya saaxibulxaalku inuu macrifo noqdo. Yaa saaxibulxaalku wa saaxibulxaali aladii taqarara, ya saaxibulxaalku inuu noqdo shay macrifa, kitaabna waa nakiro. Laakiin waxaa jira waxyaalo badan oo nakiraada wax laga xaaleeyo oo laha musawiqaad naxwileydu ay dhahaan, Waxyaalo u banaynaya ayaa jira. Waxaa ka mid a nakirada haddii la sifeeyo, ilaan wasfigu wuxuu keenaa takhsiis. Kitaabkaasoo mubiinin haddii la sifeeyey waa laga xaaleyn karaa. Wahal fatan fiikum famaa khilun lana warajulun min alkiraami cindana, suu yiri Ibnu Malik, rajulku min alkiraam. Ama waxaad icraabi kartaa hiya aayaadkii hudan waa hanuunin, oo markaas waxaan usoo qadarnay mubtado. Waxaa kaloo icraabin kartaa mafcuulun lificlin maxduuf. Yahdii qur'aanku waa hanuuniyaa annaasa, yacni yahdii qur'aanku hudan hanuunin iyo bushraa bishaarayn ayuu hanuuniyaa. Yahdii qur'aanku waa hanuuniyaa lilmu'miniina hudan hanuunin, wayubashiru qur'aanku lilmu'miniina bushraa bishaarayn. Inta waa icraabin kartaa. Aladiina mu'miniinta oo mu'miniin, dee lafdiga mu'min waaye, qofkan qof walba uu jecel yahay in la yidhaha mu'min waaye, laakiin Ilaahay wuu sifeeyey mu'miniinta qur'aanka hanuun iyo bishaaro u yahay. Aladiina mu'miniinta oo yuqiimuuna ooga asalaata salaada toosiya wey. Yacni mu'minaan ahaa, salaadiina galabgalabay igu tahay, jamaaco kuma tukado oo uma ilaaliyo axkaamteeda oo safka hore uma ilaaliyo, ma u dadaal badni, ma suuragelayso. Wayu'tuuna dhiibaha oo bixiya guta azakaata zakada guta, waa wasfiga labaad. Yani zakadu waxay mataan la tahay salaada. Qofku hadduu salaada ku dadaalo, laasim zakada inuu ku dadaalo. Hadda zakaduna dadku maba ogo, war uma haayaan. Qofka hadduu wax yar oo hantiya yeesho, ama ha shaqeeyo ama akoon ha dhigo ama dhul ha ugu jirto ama ganacsi ha ugu jirto, marba hadday nisaab gaarayso, nisaabka yacni wixii raashinana waa 10 kiintaal, wixii yacni dahab iyo fidaana waxaa loo celiyaa mithqaal oo xilliga hore jiri jiray, haddana waxaa loo celiyaa garaam, ilaa 45 garaam meelahaas waaye. Garaamkiia dahab loo celiyaa, dahabkii nidaamkiisa iyo garaamka ahaa ayaa doolarka looga sakeeyaa. Idan marka sakadu waxyaalo ay caan ku tahay jiroo la yaqaano oo kitaab dhan ay leedahay, iska suurageli mayso qofku wixii uu helaba inuu meel iska dhigto, iska shaqaysto, ganacsigii uusan sake ka dhiibin, dhulalkii uusan ka dhiibin, maaragtay wixii oo kasoo galay oo macaasha oo akoon uu gashto uusan ka dhiibin, haddana uu yidhaah waa qof mu'min ah oo salaada keliyaan ku fiicana, ma kale. Maxaa yeele Abubakar markii la yidhi dadka nebigu markuu dhintay calayhi salaatu wasalaam, qabaa'il badan ayaa sakadii diideen oo waxay dhaheen waxaana la yidhi khud nebi Allow qaad min amwaalihim. Weliba markaas ta'wiilay wateen, yani aaraa ay wateen, waxay dhaheen nebigaa la yidhi ka qaad, haddii nebigu dhintay yaa naga qaadaay, laanna ina salawaataka sakanun, ina salaataka sakanun aa layidhi, ducadaadaa deganaan u ah, yaa noo ducaynaya. Abubakar ciidamadii ugu horreyda markuu xilka qabtay dadkaa zakada diido maanicu zakaada ayuu ku jiheeyey. Sayidina Cumara marka wuxuu yidhi maxaa ula dagaalaysaa dadkan, soo aamiinta yeeri mayso, addimi maayaanoo zaka. Markaasuu xabadka dharbaaxyo u galishay, markaasuu yaa Cumar, khawaarun fi lislaam jabbaarun fi ljaahiliya. Jaahiligiina nin waxaa ahayd aad looga baqo oo halyaay ah, islaamkiina doqon daciifa ii keentay. Wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna asalaati wazakaa. Salaadii zakada qofkii kale qaada oo ilaahayba kalama qaadina yidhaha salaad keliya liigu leeya zaka dhiibi maa, waa la dagaalamaa. Iska dhaaf inaan la dagaalamee, low manacuunii caqaalan, hadday dabar ii diidaan uu yidhi. Xoolaha markii la dhiibo sida arigii oo kale daba aragto 40kii neef neef waaye, lo-da 30kii neef neef waaye, geela shantii geela waa neef ilaa laga gaarayo dhowr iyo 20. Haddii xataa intay neefka siiyaan xariggii lagu wadi lahaa ay diidaan, ilaa neefkii mas dhegta la qaba maaye, waa la dagaalamaa huu yidhi. Markii dambe Cumar waa qaboobay, wuu ogaaday, waana la dagaalamay. Intii soo hanuunta maahan intii kale Abubakar waa laayay. Marka shaniga zakada ma sahlana. Oo wayu'tuuna dhiiba azakaata zakada dhiiba, oo wahum ayaga muuminiintaasi bilaakhirati aakhira hum ayaga waa la ta'kiidiyey xoojin, yuuqinuuna yaqiiniya. Aakhiro shaki kama galo. Aakhiro haddii shaki kaa galo de iimaanba ma haysid. Yaqiinta maxaa la rabaa? Yaqiintu waa maqaamka ugu adag ee qofka uu ka gaaro yacni iimaanka. Alixsaana la yidhaaho, an tacbud allaha kaannaka taraah, ilaahay inaad u caabudid adoo arkaya. Fain lam takun taraah fainahu yaraak, haddaadan alla arkayna saa ku arkay. Marka yaqiintaasi Ka'annamaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhiro waxay u yaqiinsan yihiin inay arkayaan, heerkaasay gaareen. Marka muxuu Ilaahay ku tilmaamay? Saddex tilmaan oo waaweyn: iqaamatu asalaa, iitaa'u azakaa iyo alyaqiinu bilaakhira. Yaa ka soo horjeeda marka? Ina aladiina kuwii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn oo gaalada ah, zayannaa waxaan u qurxinay lahum kuwa acmaalahum acmaashoodii xumeed ayaan u qurxinay, oo fahum ayagu kuwa gaalada ihi yacmahuuna waa kuwa jahwareersan wey. Waxaa lagu shabahay qof meel u socday oo waddadii aan hagi karin wey, waddadii ku jahwareer, waa tagaa, waa soo laabtaa, meel kale u ka galaa, qofkaasi dee waa wareeray, saasay u wareersan yihiin. Diin ma haystaan ay galaan, sanamkii lama joogi karaan, diintan islaamka ma rabaan, diin kala geli maayaan, waa mas madaxa laga dilay, saasay isaga jahwareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaas gaalada aladiina kuwii waay lahum ayaga uu u sugnaaday suu'ul cadaabi, cadaab midkiisa foosha xun ayaa u sugnaaday. Fi dunya aa laga wadaa, adduunyada silacay u dhimanayaan. Dagaalkii Badar maxaa lagu sameeyey? Abijahal wuxuu ahaa nin agtiisa tixrigu xataa uusan mari karin xilliga nabigeena la soo saaray, sida Quraysh uga dambaysa nabigeena calayhi salaatu wasalaam xilligii uu ka hor imanayay. Abijahal dhaqaalaha, haybadda, qabiilka, xoogga, tayada, nin tixsigu agtiisa maraynin. Waxaa la yidhi Abijahal markuu istaago iyo ratiga awrka waa isla ekaa jireen. Ratiga markii barbaarka la taajiyo iyo Abijahal waa isla ekaaya. Waa ninka ka samaystay. Haddaad qofka xajka taga oo arkay markii laga soo tago dhinacan, yani xajka laga soo aado, la yidhaahdo Xajuun ama loo yaqaano Maqbaratu Khadiija, yacni dhulka musqulaha laga dhigo dhan oo barxadaha baakinada baabuurta ee musqulaha hoos loo gelayo waa naadigii Abijahl. Dadkii islaamka ciilay u qabaan musqulihii xaramkay ka dhigeen. Ilaa yowminaana waa saxaraa loo aadayo kaadi. Ninkaa meeshaas wuxuu ku lahay golo la fadhiisto oo barlamaani ah uu diinta ka dhibaateeyo nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa uu dhibka uga maleego. Marka maxaa qiimo tiray adduunka markuu dhimanaya ninkaas qoorta inta laga jaray, asagii raggii ugu waaweynaay oo ugu hantida badnaay lugta lagu dhagay ayaa ceel gorof oo Badar ku yaala ayaa lagu riday. Marka cadaabkiisa xun saasaa loola jeedaa. Wahum ayagu kuwa gaaladana fil aakhirati aakhira dhexdeeda hum ayagu al akhsaruuna kuwa khasaarada badan wey. Aakhirana waa khasaareen, waxay hanti lahaayeen, waxay sumcad lahaayeen, naarta jahanamaa tiirar looga dhigaa wey. Wa innaka adiga nebi allow latulaqa alqur'aana, latulaqaa waxaa lagula kulmiyaa alqur'aana qur'aanka waxaa lagaala kulmiyaa min ladun xakiimin alla xikmad badan agtiisa ayaa qur'aanka lagaa siiyaa wey. Allaha xakiimka oo caliimin ee cilmi badan oo aqoon badan wey. Yacni maadaama qisas ay noo bilaabanayo ayaa loo gogol xaarayaa. Qisooyinka laguu sheegaayo allaha xakiim caliima xaggiisay kaaga yimaadeen. Ma aha sheeke baraley, ma aha asaadiirul awaliin sida ay gaaladu ay fahmaan, sheekooyin horhore oo sheeke xariirooyina ma ah. Wa innaka adiga nebi allow, marka qofka qisaska qur-aanka dhegaysanaya maxaa waaye? Ilaahay qofuu u sheekaynayo. Wa ficlana de qofkii ku dhex jira tafsiirka yaqaano, annaga de kutub badanoo funuun kala ahan akhrinaa, laakiin tafsiirka qofka markuu dhegaysanayo ama aqrinayo, ilaahayna uu wax sirta ama nicmada iyo macaanida qur-aanka u furo, wax kale kugu socomayaan. Wararka kitaabada xataa culimmada kala qoreen, dadka kale ay qoreen, saacaddaa fiiriya waa ku daalay. Laakiin qur-aanka haddaad dhegaysanayso ama lagu fasirayo, ilaahay aa kula hadlaayo, ilaahay koonkan lahaa adiga ku abuuray hadduu kuu sheekaynayo ka war yaa gaaraya hadal bini aadam maxaad ku falaysaa? Marka qofka waqtigiisa hadduusan saanoo kale waqti siin karin, waqti kasta qur-aanka inuu la noolaado. Qur-aanka muxuu sameynayaa marka? Wax alla wixii xaajaad iyo humuum leh ayaa ilaahay gudaya. Xadiis nabigeena muxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam? Ilaahay xadiisulqudsi nabiguu ka warinayo wuxuu yidhi man shaqalahu alqur'aanu can mas'alatii. Xadiisaasaa jira. Qur'aanka qofkuu ka mashquuliyo inuu aniga ituugaba, ilaahay inaad bariso tira ilaah waxaa isii, qur'aankanaad kaga mashquushay, maraad akhrinayso, maraad ku tukanayso, maraad fiirfiirsanayso, maraad dhegaysanayso.
Tuugmadii Ilaahay aa baryi laheed Qur'aankaa uga mashquushay. Waxaan siiyaa hor Ilaahay inta i tuugtay oo i baryaysa saacad kasta wax aanan siin oonan ka yeelin aan siinayaa hor Ilaahay subxaanahu watacaala. Waana wax la arkay. Qofku markuu Qur'aanka la noolaado, Qur'aanka barto, Qur'aanka ku dadaalo, yaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaajaadkiisa ayuu gudaaya, xaajaadkiisa gudaaya. Marka waa sidaasoo wa innaka adiga Nebi Allow la tulaqaa waxaa lagaa siiyaa oo lagaala kulmiyaa alqur'aana Qur'aanka min ladun xakiimin, alla xikmad badan agtiisa wey, xakiimkaasoo caliimin cilmi badan. Gaaladuna maxay leeyihiin? Yacnii waxaa uu waxyoonaya bashar, innamaa yucallimuhu bashar aa waxbara, Yasaar iyo addoommada noocaas ahoo maka joogi jiray, ama waa loo waxyoodaa shaydaan sida aan soo marayno oo Ilaahay yidhi yacni wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriina bilisaanin carabiyin mubiin. Id waqti xasuusta qisadii Nebi Muuse noo bilaabanaysa. Marka id waqti xasuustuur Ilaah qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu yidhi liahlihi reerkiisii, xaaskiisii, dadkii la socday, ahladiisii uu ku yidhi innii aniga aanastu waxaan arkay naaran dab ayaan arkay. Yacni qisada waxay ku bilaabanee marna waxaa Ilaahay nooga bilaabaa bilowga sida suuraddaada noo soo socota iyo suuradaha qaar, marna dhexa lagaga qabtay. Hadda xaggeena lagaga qabtay qofka qisada Nebi Muuse la socota soo noqodkiisii Masar uu soo noqonaya markuu ka cararay Fircoon, Madyan tegey, sida suuradda dambe aad noogu faahfaahin doonta. Markuu Madyan tegey, Nabiyullaahi Shucayb la soo xididay. Markuu Nabiyullaahi Shucayb labadiisii gabdhood mid ka mida uu guuriyey, 8 sano ilaa 10 sano uu la soo joogay, wuxuu u soo laabtay Masar. Wuxuu wata marka islaantiisa, haweenaydiisa, gabadhii Nabiyullaahi Shucayb ayaa la socotay, iyo addoommo asagu uu lahaay iyo xoolo. Nabiyullaahi Shucayb nin ari u saaxiibo, ari badan uu lahaa, arina waa soo siiyey. Laakiin ha ahaatee Nabiyullaahi Muuse waxaa haleelay gudcur xilli waddadii Masar uu ka dhumay. Waddadii intuu ka imaanaysay Madyan dhinaca iyo Falastiin ka imaanaysay ee Masar uu soo aadayay, markii horena aqoon kuma marin, waa soo cararayuu dhulkaa jaray, waa u tegi doonaa. Soo noqodkii waddadii uu ka dhumay. Marka waxaa haleelay gabadhii oo foolanaysa, haweenaydiisa waa foolane, xoolo fara badan waa wataa, addoommo u kaxaynaya waa wataa, cirkii roobabaa xiray iyo hanqarre iyo waxbaa dhacaya, qabowguna wuxuu gaaray meeshii ugu dambeysay. Annaga waddankeena Ilaahay wuxuu nagu nicmeeyey waa waddan muctadila, laakiin waddamada Carabta qaar qabow way u dhimanayaan, qaarna kulayl. Ayaga laftooda waddamada Xijaaz iyo dhulka Shaam iyo Yeman iyo laba xilliyo waxay leeyihiin labaduba ay daran yihiin, hawo muctadila ma leh. Kulaylka digriigu mar wuxuu gaaraa 50 ilaa 55 u gaaraa, oo markaad masaajidka ka soo baxday mukayfka waa ku laabanayaba bixi karta. Marna qabowgiyaa meesha ugu dambeyda gaaraa, markaasaa ilkihii waa isku dhufsanaysa ilkihii. Xilligaa marka qabow ahaa, xilligaas cunno ay cunaan waxaa uga daraa diirimaad, dab ma leh, dab baadiya wax mugtahay madag iyo waxbaa la shitaa, dab ma hayo, ciddii iyo xoolihii wix dhan asaa qarqarayay. Ilaahay marka wuxuu tusay markii waddada dhexbartankii uu ka lumay, ilaan meesha loo lumiyaba waa Duuri Siina, waa meesha Ilaahay nebinimada ugu dhiibi rabo, meesha loo lumiye. Marka dabuu arag, adiga adoo ooman haddaad dhalanteed aragta ka waran biyo walacwalac leh, dab iftiimaayo, yacni dab xaqiiqa ma ahayn, nuuray ahayd, dab ma jira meesha, wax dab shidana ma joogaan, laakiin suuraddii oo dhuxul dhimbil ifaysoo kale ayaa loo jeedsiiyey. Waxaa Ilaahay qadartiisa ah dadka la socda uma jeedaan. Ila muxuu yidhi? Innii aanastu, ana arko yidhi, aanasnaa ma dhih, annaga ayagu ma jeedaan. Dabkii marka waa raad raacay. Intuusan raad raacin ciddii uu rabaa inuu la ballamo uu yidhaa dabkaasaan dhuxul nooga soo qaadi, ha dhaqaaqinin ayaana isgefin. Id waqti xasuusta qaala Muusa, Nabiyullaahi Muuse uu ku yidhi liahlihi ahladiisii la socotay, innii aniga aanastu waxaan arkay naaran dab, sa'aatiikum waxaan inla iman doonaa minhaa naartaa dabkaa xaggeeda waxaan inkala iman doonaa bikhabarin warwe. Khabarka muxuu ka wadaa? Yacnii hadday yihiin dad deegaana ama dad musaafiriinahoo sidan oo kalea dab shitay, waaba dhunsannahayoo waddadii ma naqaane, waan soo tilmaansanaynaa, war Masar xaggee loo aadaa, waddadu ma noo saxan tahay, ma naga khaldan tahay, muhim wey. Aw amase aatiikum waxaan inkala iman doonaa bishihaabin dhuxul ama dhimbil Shihaabkoo qabasin bimacnaa maqbuusin lasoo qaado, yacni waa facal bimacnaa mafcuul. Yacni dadka baadiyaha yaqaane waagihii hore markii cidu ay dab u baahato, meesha hadda taraq iyo dhuxul iyo gaas iyo wax laga shito, qoryaa laga soo qaadi jira. Waxaa laga yaabaa meel fog oo saacado ama daqiiqado loo socdo inaad qori dhuxula ka soo qaadid, kaasaa shidanaysa. Meelaha qaar saalada xoolaha lagu soo qaadaa baadiyaha. Marka uu amase aatiikum aan inkala imaado dhinaca naarta bishihaabin dhimbil, dhimbishoo qabasin maqbuusin lasoo qaado, hal dhimbil. Lacallakum waxaad mudan tihiin tasdaluuna inaad kulaashaan, kulaal mataqaan, kulaal inaad qandacsataan oo diirimaad ka heshaan. Yani waa la qarqaraya, qarqar. Marka dhuxushaas waa shidanaynaa, xoogaa dabkaa loo dhowaana, waa la qaaqamaa huu yidhi, qaaqan ama diirimaad. Lacallakum waxaad mudan tihiin tasdaluuna inaad kulaashaan. Saasuu la ballamay, waa dhaqaaqay. Marka maxaa ku dhacaa la yidhi? Dabkii markuu u dhowaadaba waa sikana. Isaga waxaa la rabaa meeshii Ilaahay kula hadli lahaa inuu tago oo Duuru Siina. Waan soo marnay fakhlacna calayka innaka bilwaadi almuqadasi duwa, meesha rabaa in la geeyo. Falamaa waqtigii jaa'ahaa naartii u yimid, meeshii markuu gaaray, nuudiya waa loo dhawaaqay Nabiyullaahi Muuse, anhu sha'niya buurika waxaa la barakeeyey man duulka, duulkoo fin naari naarta dhexdeeda ahaaday, iyo waman duul, duulkoo xawlahaa naarta iftiimaysa hareeraheeda ahaaday. Yacni waxaa Ilaahay awood u siiyey hadalka Ilaahay inuu maqlo. Macnaha Ilaahay subxana wa tacaala ujeeddadu maaha meesha inuu fadhiyo, taa lagama qaato. Ilaahay yacni Nabiyullaahi Muuse meeshuu kula hadla dhulkay ahayd, nabigeennana calayhi salaatu wasalaam meesha Ilaahay kula hadlay oo ahayd yacni salaadaha uu kaga soo qaaday samaday ahayd, soomaa ka shisheeye. Labadaba laa carshi walaa samo walaa ardi, Ilaahay makaan waa ka reeban yahay, liannahu khaaliqu lmakaan. Waxay noqonaya Ilahay inuu makhluuqaadkiisa u baahdo. Haddii anigu sida hadda meeshan aan u fadhiyo oo kale kursigan uu Ilaahay makhluuqiisa dhex dego, ma jirto caqiido qof iimaan la Ilaahay ku tilmaami kara maahane. Yacni hadalka Ilaaha la maqashiiyey, makaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaana Ilaahay ma joogo, laakiin hadalkiisu ku maqlayo. Falamaa waqtigii jaa'ahaa naartii uu yimid Nabiyullaahi Muuse, nuudiya waa loo dhawaaqay, waa hadal Ilaahay, anhu sha'niya ama anbuurika mufasira anta ka dhig, yacni ilaan macnaha nuudiya waxay tahay bimacnaa waxyi ama damiir bimacna sha'ni u qadar. Anhu sha'niya buurika in jumla caadiya khabariya laga dhigo ama jumla ducaa'iya. Anhu sha'niya buurika waq la barakeeyo, labadaba icraabin karta. Buurika waxaa la barakeeyey man duul, duulkoo fi naari dabka ku sugan. Meesha naartii ay tagtay, nuurkii waa meesha asaga uu joogo. Shakhsiga duulka naarta ku dhex sugan meesheeda waa Nabiyullaahi Muusa nafsuhu wey. Marka Ilahay muxuu leeyahay? Waa lagu barakeeyey. Waa meesha culimmada ay ka yidhaahdaan, yacni waxa weeye Nabiyullaahi Muuse ataa liya'khuda, yacni wuxuu u yimid meesha inuu ka soo qaato jadwa. Jadwa macnaha waa qori dhuxul leh. Fawajadahaa nubuwa, meesha wuxuu ka soo helay nebinimo. Nebinimo maxaa yeelay idaa araada Allaahu amran haya asbaabah, Ilahay hadduu arrinkuugu talagalo asbaabtiisa ayaa lagu fududeeyaa. Yani waxaan dhan oo waddada looga dhuminayo nuurka loogu tusaayay wuxuu dab maaha, iftiin rabbaaniya wey. Baasaa wey meesha Nabiyullaahi Muuse xilka nebinimada loogu dhiibayana malaa'ikatu raxmaan ka ah wey, meel cidlaa ma ah. Saasaa marka Ilahi wuxuu yidhi anhu sha'niye buurika waxaa la barakeeyey man duulka, duulkoo fi naari dabka ku sugan makaanka waa Nabiyullaahi Muuse, iyo wamanna waa la barakeeyey duul, duulkoo xawlahaa naarta hareeraheeda ahaaday oo rususha ambiyada malaa'igta Ilaahay ah. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay nasahnaantiisa, Allahoo rabbilcaalamiina caalamiinta rabbigooda ah. Ilaahay aa nasahan. Waxaad u tegi doontaa weeye dad aan Ilaahay garanaynin, Fircoon iyo qoomkiisii, ummad imtixaana u tegi doontaa. Yaa Muusa, Muusow, innahu sha'niya ana aniga Allaahu alla ayaan ahay, Allahu alcasiizu ghaaliba oo raaya go'aankiisa iyo taladiisa u raaya u sharaf badan, Allaha casiiskoo alxakiimu xikmad badan oo shay walba meesha loogu talagala dejiya. Muxuu markaa maqlayaa oo Ilaahay keliim uga dhigay?
Kalaama rabb alcaalamiin uu maqlayaa, kalaama rabbi alcaalamiin. Waa darajo weyn Nabiyullaahi Muuse, ambiyada Ilaahay aad uu darajeeyo ku jiraa, leanna maxaa yeelay Ilaahay yidhi wakallama Allaahu Muusa takliima. Hadalka Ilaah u maqlaya, hadalka Ilaahay maqlidda uu maqlaya waxaa la yidhi qabowgii, gaajadii, daalkii, wixii dhan waa daayeen. Xataa ciddiisii iyo islaantii foolanaysay iyo hantidiisii wixii addoommo la socda waaba halmaamaa la yidhi. Waanay kusoo marna Suuratu Daaha, wuxuu galay maqaamu taladud, macaansado. Ya adigaba qiyaas, waxaa la yidhaha walilaahi lmathalu laclaa. Marka sifaadka Ilaahay laga hadlaayo, tusaale ahaan bini aadamka u soo qaado qofaa aada u jecesha oo Ilaahayna cod u dhiibay qurxon, haddaad dhegaysanaysa ka war maka daalaysa soo maa? Fa kayfa khaaliqu lkalaam, codoo dhan Allihii abuuray ka waran haddaad maqasho codkiisa. Marka taas dadka muuminiinta aragga Ilaahay iyo maqalka Ilaahay jannaday ku gaaraan, Allah nagu daro. Laakiin intaan dunida joogno Alle iyo shu'uuntiisoo dhan way naga xijaaban yihin. Laa ma arki karno, laa ma maqli karno, laa ma u jeedi karno. Laa tudrikuhu alabsaaru wa huwa yudriku alabsaar wahuwa alatiifu alkhabiir. Saas Ilahay inaa ku caabudaa lagaa rabaa. Laakiin Ilaah aad raadinaysid oo aad leedahay markii Qur-aanku weji sheego waa wejigaan, oo gacan markuu sheega aad tan la soo boodaysid, oo il markuu sheego midaan il buundada aad soo taagaysid, Ilaaha taasna looma dirin annaga. Ilaah annaga noo eg ilaah nooma ah, ilaahayni ma ah. Waxa Qur-aanku sheegayoo dhan macaanideennana way ka gudubsan yihiin. Leanna hadduu adiga Ilaahay ishaadoo kala yeesho, oo dhegtaadoo kala yeesho, oo gacantaadoo kala yeesho, oo lugtaadoo kala yeesho, maxaa meesha ka dhacaya? Isu ekaan soo maa? Isu ekaan ma la ogol yahay marka? Laysa ka milihi shay. Qofaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay waa Nebi Aadam, Nebi Aadamna annagu noo ekaa, qadar mushtaraga ah naga dhexeeya. Qadar mushtaraga ma taqaan? Meelaan isaga egnahayo, meel isaga ma eg. Ilaahay makhluuqaadkiisa ma shabaho. Muxuu wakullu maa khadara bibaalika safiinihi, wax walboo qalbiga kusoo dhaca faallaahu bikhilaafi dalik. Shaydaanku markuu leeyahay saas amuu yahay, amuu saas u yahay, wax weyn uu kuu sawiraa Ilaahay wax weyn waayo dhirir badan, waxaas ma ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qiyaamada markii jannada la tago, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wuxuu nebigu yidhi sida dayaxa afariy tobnaadka u arki doontiin. Marka waa lagu ducaystaa. Nabigeena muxuu dhihi jiray? Allaahuma innii asaluka naciiman laa yanfad, Ilaahu waxaan ku weydiistaa barwaaqo aan iga dhammaan, wa qurata caynin laa tanqadic, ilqabowsi aan iga go'in. Ilqabowsi maxaa laga wadaa? In wax qalbigaaga qaboojiyey indhahaaga maana wax kale adduunyada aada kala kulmin. Waladata annadari ilaa wajhika alkariim, inaan ku macaansado inaan arko Ilaahu aragtidaada iyo daatadaada. Waaye wuxuu yidhi yaa Muusa, Muusow, Ilaahay inahu shanii ana aniga Allaahu yana. Welidaa marka culimmadu ay fasirayaan waxaa meesha ka muuqdaa la yidhi karaama iyo sharafka iyo Nebiyullaahi Muuse qiimihiisa. Ilaahay wuxuu leeyahy waxa kula hadlaayo waa Allah rabbulcaalamiin, Allahu alcasiizu sharafka badnaa, alxakiimu xikmada badnaa. Wa alqi tababara u bilowda marka, wa alqi rid ayaa la yidhi, casaaka ushaada rid. Nebi ula wataa usha uga waa sunanul ambiyaa, waayaan dambaa la iska dhaafa maahane odayaasha daalan keliya inay wataan homoodin, sideeday sunno u tahay. Mogta annaga da sunnadii garkaas iyo qamiiskaasaan u naqaanaa sunnadii, saas maa sunno. Sunnooyinka nabiga cadaygaa ka mida, maxaa ka mida? Indhakuushaa ka mida, maxaa ka mida? Yacni usha la qaataa ka mida, cimaamada la duubanayaa ka mida. Yaa cimaamada la duubanaya waa madaxa lagu duubanaya, sunnooyin ka mid taha. Yaa sunnooyin iska dayacanaa jira. Shakligii nebiga u labisan jiray, shakligii uu ku noolaa, waxa dhan waa naloo soo guuriyey. Ul nabigeena calayhi salaatu wasalaam uluu lahaa, nebi ma jiro ilaa uluu lahaa. Usha marka waxa waaye wax walba ay qiimo kugu leedahay. Bahallada waa kaa celinay, dadka faasiqiinta waa kaaga baqaayaan, sunnadii waa kuu tahay, qurux iyo xarago waa tahay. Yaa marka ha u malayn keliya odaygii waa yeelaho ku tukubay keliya ma. Marka ushaan Nabiyullaahi Muuse uu wato Suuratul Qasasaan ku faahfaahi doonaahe, waa ul markii uu ka imanayay jannada Nabiyullaahi Aadam la soo siiyey. Marka rasuulba rasuulu usoo dhiibayay usha. Marka waxaa haystay oo guriga ay u taalay Nabiyullaahi Shucayb. Nabiyullahi Shucayb markuu da' gaara wuu la yaabo, ushaan yaa kaa qaadi doona? Nebi Muuse ordaaha loo geeyay. Nebi Muuse markay heshiiyeen gabadhana uu ku daray xoolaha iyo raac uu yidhi waa ii ijaaran tahay, guriga ula badanayaa laxuu inta tagtid, isaga waxuma jeedin xilliga Nabiyullahi Shucayb indhool u ahaa.
Oo ku tegi doonaa. Ul soo qaada uu yidhi wey. Ushaanuu soo qaatay, ushii uu taabtay, wuu dareemay, wuxuu yidhi tan iska dhiga, mid kale soo qaado. Mayuu yidhi tanaa haysana. Maxaa ku jeclaatay? Waxyaalaha dareensiiye weeye Nabiyullaahi Shucayb inuu Nabiyullaahi Muuse nebi rasuula yahay. Welidaa marka culimmadu ushii markuu soo qaatay waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muuse waa daalanaa, xoolihii uu raacay. Xoolihii markuu raacay wuu la hadlay, wuxuu yidhi Shucayb laba dhinacuu leeyahay deegaanku, dhinacna bahalladaa ku badan, bahasha yeyda xoolaha dhammaysa, laakiin waa naq badan yahay. Dhinacna waa naqiis, waa dhexdhexaad, dadkaa daaqsada, laakiin yey male, dhinacaasii kaa aadinuu yidhi. Nabiyullaahi Muuse waa daalanaa, intaasuu jid kusoo lugaynaye waaba dhacaba geedkii qabowgii mari baadiyaha markuu arkay waa iska jiiftay. Xoolihii intay aadeen dhinacii uubatada ama yeyda, ilaan waxaasay u jeedaan laga celi jira. Markay xoolihii aadeen yeydii oo dhan aa isu soo wacatay, ushiyaa istaagtaa leeyahay. Marka ushii nebigu uu meesha ku mutay ul caadiya ma ah, intay istaagtay yeygii yimaadaba madaxay ku dhufataa, balaq meesha ku dhinta. Hadhowta wuxuu soo kacay wixii bahalla yey jooga meeshoo daadsan iyo xoolihii oo iska naqaysaay, dadkii dhanaa usoo wareega meeshii, bahalkii ushiyaa dhammayd. Marka usha ul caadiya ma ahayn, ul mucjisaahay ahayd. Saasaa marka Ilahi wuxuu ku yidhi wa alqi rid oo tuur casaaka ushaadan, bal rid. Waa tii la yidhi wamaa tilka biyamiinik. Qur-aanku saas u kaa fasiraya, saa haddaad la socotid qur-aanka qisaskiisa saa isfasiraya. Ushaada ridaa layidhi. Fa alqaahaa, jumladaasaa meesha ka ilaan warka usluubka laga fahmaya. Ushii waa tuuray, amarkii waa qaatay. Falamaa waqtigii ra'aa nabiyullaahi Muuse uu arkay haa ushii tahtazu xaal ay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa ushii waaba iyadoo jaannun suuxaanyo oo kale ah. Jaanka waxaa la yidhaha bahasha maska suuxaanyada, xagga mar thucbaanaa la yidhaha, mar xayaa la yidhaha, intaba isma burinayaan. Xagga surcada iyo fudfudaydka ay waxay ka tahay suuxaanyada. Suuxaanyada wax ka fudfudud saas isu laalaabi, qaba maag sulux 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 ay leedahay, saasay isu laalaabaysaa. Dhinaca masaskana bahalkan thucbaanka weyn la yidhaaho dadka ay ka baqaan oo kobraha la yidhaah ayay shakliga uga egta. Dhinaca dakhmiga iyo weynankana abeesadii kaga egta. Marka qur-aanku marba si u tilmaamaa, mar thucbaanuu yidhaa, mar wuxuu yidhaha jaanun, mar xayuu yidhaa, marba siduu yidhaa. Kaannahaa falamaa waqtigii ra'aaha ushii oo arkay tahtazu xaalay dhaqdhaqaaqayso, kaannahaa waaba iyadoo jaannun suuxaanyo ah. Asagu ul caadi u haystaa, ushiisiyaa bahal ku noqotaba. Wallac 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 wallaa waa sii jeesta nabiyullaahi Muuse mudubiran xaal uu yahay mid daba jeediyeyo. Wuxuu is leeyahay tanyay ku qaban, caghu wax ka dayay. Walam yucaqib, dibna uma soo laaba. Cararkaa qof moogtaa marka wax ka cararoo baqo waa istaagaa, waa soo fiiriyaa. Asaga ha sheegin, ibixiyow ibixiyaa ka dhacday. Wallaa waa sii jeesta mudbiran xaaluu yahay mid dib jeeshay oo dubur jeedshay. Walam yucaqib, dibna uma soo laabin. Waa fogaadaa layidhi, aad uu u fogaaday nabiyullaahi Muuse. Carar hadduu lagu ceebi maayo waa insaanka. Haddii ula intaas wadatay abeese saas u boodboodaysa ha noqoto, wax lala yaabo. Walam yucaqib, dib uma soo laaban. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi yaa Muusa, Muusow, laa takhaf, ha cabsanin, ha cabsan. Innii aniga laa yakhaafu ma cabsadaan yidhi Ilaahay ladaya agteyda almursaluuna, rususha la soo diray baqdin ma gasho. Adi maxaad la baqday? Nebi kasta marka risaale loo dhiibaayo ma baqaynin. Ambiyada marka waa la idbiyaa. Ambiyada marka laleeyahay dembi dhaaf Ilaahay weydiista, Ilaahay ay baryaan, Ilaahu noo dhaaf ay leeyihiin. Waxyaalaha annagu aan wanaagga u naqaano ayaa ayaga loo qabtaa. Nabiyullahi Muuse waxaa lagu haystaa uuna ku cudur daara doonaa qiyaamada inuu dilay ninkii qibdiga ahaa. Waa kuu Fircoon lahaa wafacalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Markii kale suuradda Ilaahay qatalta nafsan qatalta nafsan fanajaynaaka min algham. Suurat lqasas toosayba noogu imaan doontaa. Faqatalahu ayadoo laleeyahay, fawakazahu Muusa faqatalahu. Nin reer qibdiyo gaal ahaa oo nin asaga xaggaan ugu tegi doonaa ay qaraabo ahaayeen dhahayo qoryaha Fircoon badarka loogu kariyo gurigiisa qaad ayuu ka dhici maagay. Kiyaa yidhi waa ku dilaan, maxay dilay? Nabi Muuse waa xoogganay, fiiruu ku dhuftay, fiirkii uu dhintay. Marka Ilaahay saas wuxuu leeyahay innii aniga laa yakhaafu ma baqaan ladaya agteydu almursaluuna rususha la diray ilaa man shaqsi mooyaane, shaqsigoo dalama Nafsahu naftiisa dulmiyey, xogaa jug yaraa ka dhacday. Wa huwa Muusa nafsahu yaraa saa loo tilmaamayo, ama ilaada munqadic ka dhigo, ilaa laakiin man shaksi shaqsigoo dalama naftiisa dulmiyey oo xoogaa arrin aan loogu talagelin galay, sida Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Yuunus oo reerkiisii iyo qoomkiisii ka tegay ayadoon la amrin, waa soo marnay. Ilaa man mooyaane mankoo dalama dulmiyey nafsahu, uma markaa kabacdi badala ugu bedelay xumaantadii xusnan wanaag. Nabiyullahi Muuse waa kii toobad keenay oo yidhi innii dalamtu nafsii faqfir lii, faqafara lah. Hadda gaal in la dilo annaga wanaagaan u aragnaa, laakiin asaga waxaa lagu haystaa Nabiyullaahi Muuse yaa ku amray dilkiisa, amar xag Ilaahay ma ka haysataa? Laakiin waa loo dhaafa haddana. Uma markaa badala ugu bedelay dulmiga naftiisii xusnan wanaag bacda suu'in xumaato ka gadaal. Xogaa xumaanta waa xumaan, dembi ma jiree. Ambiyadu waxay kala cudur daaranayaan waa wax calaa suurati dembi ah, laakiin xaqiiqada ajirba dadka caadiga loogu qori lahaa. Sida Nabiyullahi Ibraahim muxuu yidhi yaa jajabiyey markii la yidhi man facala hada biaalihatina, muxuu yidhi bal facalahu kabiiruhum, kan weynaa dilow yidhi. Isagana muxuu ka waday? Allaha makhluuqan oo dhan allaha kabiirka ayaa jajabiyey, waa amarkiisaan ku jajabiyey. Fa innii anigu yidhi Ilaahay ghafuurun alla dhaafid badanaan ahay, raxiimun ee naxariis badan. Marka meelo badan waxaan soo marnay usha in la yidhi qabo, khudha walaa takhaf sanuciiduhaa siirataha aluulaa. Sidii hore usha markii uu tuurana waa tababar Ilaahay ku tababaray, bahalkaa maskay noqonaysa. Markuu qabta asaguna ushiyay noqonaysaa. Wa adkhil geli, mucjiso kale la siinaya, yadaka gacantaada fii jaybika jeebkaaga kulleytigaaga dhexdiisa geli. Aljayb haada waa jayb fi luqa alcarabiya. Jaybka luqadda carabiga waxaa la yidhahdaa madkhalu lqamiisi min alra'si wa makhrajuhu, qamiiska iyo shaarka meesha madaxa laga geliyo lagana bixiyo. Laakiin jeebkan hadda lacagaha iyo la gashto kaas waa jayb fil curfi, caadada dadka dambe ayaa yaqaan. Laakiin luqadda rasmiga jayb waxaa la yidhaha midkan kuleetiga ah, halkaa geliyaa le. Wa adkhil yadaka geli fii jaybika jeebkaaga, takhruj way soo baxaysaa gacantaadu baydaa xaal ay tahay mid cad, min gayri suu'in xumaata la'aana cad wey. Gacantu markay caddaato, yadul baydaa iyo wajhul baydaa waxaa la yidhaha qofka furuqa ama baraska qaba. Yacni taas waa bayaadun maca suu. Hadday gacantii caddaato dadka maqaarka ka burmurxaa, kaas waa cudur. Laakiin gacanta waxay soo baxaysaa ah layidhi marka wasaan yidhaahdo uu ka soo baxsho waxay noqonaysaa baydaa'a daw'uha axsanu min dawi shams, qoraxda nuurkeeda waa ka darantaa. Qof indho ku dayi kara ma jiro. Hadduu mar soo baxsho meel qoraxu ka soo baxday waa ka iftiin badanta. Say ku damay markuu haddana gashto. Fii tisci aayaatin aayado mucjizaada oo sagaala dhexdooda xaal ay gacantu ahaatay. Yacni aayadaha la siiyey sagaalkii aayadood oo Nabiyullaahi Muuse la siiyey mucjizo ka mida waay gacanta iyo usha, waa labada mucjizo ugu weyn. Walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Tan gacantaa ka mida dhowr mar waa soo sheegna, ushaanaa ka mida, maxaa ka mida duufaantii, ayixii, rahdii, injirtii, dhiiggii, dhagaxii ka mida oo yani loo soo fujiyey. Yani sidaasoo kale waxaa ka mida dhambalkii badda la dhambalay. Sagaalka aayadood waa qur-aanku wada tilmaamo. Mid ka mida way gacantan. Fii tisci aayaatin aayado mucjizaada sagaala dhexdooda xaal gacantu ahaatay. Aayadahaasoo yani mursalatan ay ka dhigantaha loo diray ilaa Fircawna, Fircoon intii ka ah iyo wa qowmi ula tagaa layidhi. Yani waxaad dareemaysaa Fircoon inuusan sahlanayn, laba mucjizo waaweyn ah la siiyey. Innahum Fircoon iyo qoomkiisa kaanuu waxay ahaadeen faasiqiina, kuwa daacada Ilaahay ka baxay ahaadeen. Waa tegay marka reerkiisii uu kaxaystay, waddadiiyaa u saxantay. Markuu reerkii u tagaba wuxuu u tegay ayadoo gabadhii iska dhashayoo Ilaahay maaragta uu ka qaada qabowgii iyo gaajadii, ayagana laga baxshay, wixiisa nicmuu iska galay. Falamaa waqtigii jaa'athum Fircoon iyo qoomkiisa aayaatuna aayadahanaga markay u timid. Falamaa waqtigii jaa'athum ay u yimaadeen Fircoon iyo qoomkiisa aayaatuna aayadaheena mucjizaadka ahayd. Waa soo marna wixii dhex maray xiwaarkii dheeraayoon kusoo marinayna suuratu Shucaraa. Mubsiratan xaal ay tahay aayadahaasi mid wax tusisa, yacni Ilaahay awoodiisa iyo nebinimada Nabiyullaahi Muusa tusisa. Maxay ku jawaabeen? Qaaluu waxay yidhahdeen Fircoon iyo qoomkiisii, haadaa kan aad la imaatay Sixrun waa sixir, sixirkoo mubiinun cad wey. Yacni markii uu arkay waa kii Fircoon yidhi ina hada la saaxirun caliim yuriidu an yukhrijakum min ardikum bisixrihi famaada ta'muruun. Wajaxaduu Fircoon iyo qoomkiisa way diideen bihaa aayaadkii sagaalka ahaa way diideen. Walxaal ayay diideen istayqanadhaa ay yaqiinisay oo hubsatay aayadahaas anfusuhum nafafyaalkooda. Yacni waa cinaad, waa ka ugu xun wey. Qofka haddii inta shayga la hordhigo asagoo indhihiisu ay shanta yihiin haddana yidhaha waxba kama jiraan, waa meesha ugu liidata dabaalnimo wey. Wajaxaduu way diideen Fircoon iyo qoomkiisa biha aayadihii walxaal istayqanadhaa aayadahaas ay yaqiiniyeen anfusuhum nafyaalkoodu ay yaqiinisay way hubsatay. Maxaa yeele nimankii dhan oo dhowr iyo tobanka kun ahaa oo sixiroolayaasha ahaa ayaa hal mar sujuudo ogaadeen. Dulman liajli dulmin, gardarro darteed iyo gaalnimo, iyo wa culuwan liajli culuwin, saramarid iyo kornoqosho ay dhulka. Fircoon iyo reerkiisa waxyaalaha Ilaahay Qur-aanka ku tilmaama waxaa ka mid a yacni kornoqod, saramarid. Ina fircawna calaa fi lard, kibir. Yani ana ini faqaala ana rabbukum alaclaa, ninka yiri rabbiga ugu sarreeya rabbiyada aniga waa. Marka jaxdiga bacda alistiiqaana ambiyada dadkii ka hor yimid oo dhan saasay ahaayeen, ayagoo u jeeda yaa inay waxaanay mucjizo Ilaahay xaggiis ka socotay haddana diidan yihiin. Waa meesha Carabta ay ku mahmaahaan canzun wa in daarat. Horena waan soo sheegnay, canzun waa ceesaan neef arya, wa in daarad haba duusha. Laba nina waxaa la yidhi saaxiibbay ahaayeen. Labada nin Ilaahay fadligiisa niman iska safroo saaxiibahay ahaayeen, ninaa indhihiisu fuul yihiin meelo dhaadheer oo 5 kilomitir ka badan oo wax ka arkaa. Nina waa dadka caadiga de waxa inuu u dhowaado maahana ma arki karo. Ayagoo marka dhul baadiyaa socdaa layidhi, meel dudunahe waxay ka arkeen tuka weyn oo saaran, tuka duqoobo weyn, duduntii iyo wixii meesha ku fadhiyey. Kii marka indhaha xaadiqaa lahaa, indhaha oo aad wax u arka, uu arkay wuxuu inay tuka yihiin caadi ugu jeedaa. Kii kalena saasuu leeyahay. Markaasuu yidhi waxaas shabaxa ah ama bidhaanta ama mukowda meesha maxay tahay? Markaasuu yidhi tafiiriye uu yidhi, ilaa wixii indhihii siday ka dhigayaane canzun ceesaan waa neef ariya dhagihiisii ceesaan shibuu u yidhi. Waa loo dhowaaday. Markuu waxoogaa u dhowaado yidhi, haddana uu fiiriyey canzun waa ceesaan uu yidhi. Waa dhowaaday, maxay tahay canzun? Markii dambe duduntii u dhowaaday. Markuu duduntii u dhowaaday kii muxuu arkay? Waxaynaysa ceesaan ahayn, maxaa yeelay tukihii haadaa la yidhi, waaba haadaba. Markuu dadkan arkay meeshuu ka haaday. Kii marka indhaha khatarta ah wuxuu yidhi haye hadda waa haadee ceesaan miya? Kii inta ciishooda uu yidhi canzun wa in daarat, haba duushee waa ceesaan, ceesaan duushaan u aqaanu yidhi ani. Madaxadin qof saasoo saaxiib kulama aha mararka qaar lagama yaabo inaa wax ka dhaadhicis. Ani halkaasaan kuu joogaa. Qofkaas maxaa ku qancin kartaa mar? Waa qof ayadoo qorraxdu 4 saac joogto ku dhahaya habeen waay, maalin maaha. See u qancin kartaa qofkaas? Ya Allah aruuriyo, waa Allah aruuriyo. Canzun wa in daarat. Saasay Fircoon iyo qoomkiisa kaga dhignaayeen, ayagoo u jeeda Nabiyullaahi Muuse inuu mucjiso wato oo ushan dadka cunayso wax ka walba laqaysa, ay haddana diideen. Ilahay wuxuu yidhi fandur bal fiiri siday wax u diideen iyo sida la yeelay, Qur'aanka iyo aayaadkeena ka fiiri. Kayfa sidii fiiri nebi Allow kaana ay ahaatay caaqibatu lmufsidiina, kuwii ardada fasaadiyey ciribtoodii dambow. Ardada maxay ku fasaadiyeen? Ummad dhan oo reer Banu Israa'iil ay iska qalan jireen, ilmahooda gowracan jireen, wiilasha dumarkooda iyo waayeeladoodana ay ku ay addoonsan jireen. Intaa ayaan uga baxnay qisadii Nabiyullaahi Muuse. Marka qisada kale ayaan gelaynaa. Waalan suuradda waxaan dhahnay waanaan soo sheegine, suuratu Namli marka la leeyahay waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Suuraddu namli keliya kama hadlayso. Namligu waa quraanjada, quraanjada yararka oo dhuuracsada u eg, taasaa namli la yidhaahdaa. Marka qisada namliga oo hadda aan gelayno Nabiyullaahi Sulaymaan keliya ka hadli mayse, qisada hadda Nabiyullaahi Muuse iyo Luud iyo Nabiyullaahi Saalix iyo ka hadlaysaahe waa min tacbiiri aljuz'i wa iraadati alkulli. Qur-aanka waxaa loogu magac daraa wax ku dhex jira oo qayb ka mid ah ayaa inta kale magac looga dhigaa. Walaqad xaqiiqa Ilahi wuxuu yidhi, qisadii marka waxaan gelaynaa namliga oo Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud ku saabsaneed. Walaqad xaqiiqa aataynaa waan siinay Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaana oo waladuhu ah, Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisii ah, cilman ayaan siinay, cilmi fara badan. Tanwiintu altanwiinu liltacdiimi waltakhiir, weyneyn wax weynaa la siiyey iyo wax fara badan. Meesha maxaa marka ka muuqda? Fadliga diinta ama aqoonta cilmiga diineed ay leedahay. Yani Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud waxa la siiyey horena qaybo ka mid a waa usoo marnay, suuraddan waa noogu imaan doontaa. Maxaa la siiyey? Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Daawuud waxay ahaayeen adduunka dhan boqorro ka taliya. Markii laga soo tago nebinimada iyo rasuulnimada, afarta adduunka dhan u taliday ayuu mid ka mid a Nabiyullaahi Sulaymaan ah. Aabihiis waa ka awood weynaa, adduunka dhan uu ka talinaya, isaga iyo weliga Ilaahay oon kusoo marnay Iskandari iyo ninkii la dhihi jiray Dulqarnayn iyo laba muslima, Nabiyullaahi Sulaymaan oo nebiya iyo Dulqarnayn oo weli Ilaahaye, iyo ninka laba gaalaho Bukhtu Nasar iyo Namruudkii Nabiyullaahi Ibraahim xilli. Intaasaa adduunka dhan u talisay. Wax kale taariikhu horena muu sheegin, gadaalna muu sheegayso, adduunka dhan u taliya. Walaqad xaqiiqi aataynaa waan siinay Daawuuda, Nabiyullaahi Daawuud, iyo wa Sulaymaana Sulaymaan, cilman, cilmi fara badan ayaan siinay. Waxa hadda Ilaahay siiyo boqortooyada suuraddan iyo suuratu Saba noogu imaan doonaa, yacni Ilaahay waxba kama soo qaadin hantida, cilmigaa laga soo qaatay. Welidaa labadooda maxay wax ku xukminayeen? Xikmad iyo aqoon fara badan. Weliba waxaa aad u xilliguu noolaa Nabiyullaahi Daawuuda maxkamadda fadhin jiro, dadka kale xukmin jiray. Laakiin Nabiyullaahi Sulaymaanna wasiir camal uu ahaa, eriduu u fadhiyey, ciddii ku qanci weysa oo xukumkii Nabiyullaahi Daawuud si u aragtunbuu qancin jiray. Welidaa xadiiska nebiga waxaa jiray sala Allahu calay wasalam saxiixa ahaa, laba dumara oo isla safraya ayaa meel jiifteen. Markay meel jiifteen waraabaa yimid, laba wiilay wateen, midii weyneed wiilkeeda, midaa xooganeed oo weyneed wiilkeeda u qaatay la orda waraabihi. Markay soo kaceen tii way dareentay cunugeedii in bahal qaatay, laakiin awooday bideeha tii yareeday cunugii ka qaadatay. Wax la jooga mal, waxay tiri saacaddaas wixii ka bilowda cunugaagii waraabuhu qaatay, kan anaa dhalaba. Yaa waa iska oyday, gafuurkay jabiday. Reerihii markay u tageen oo sheekadii la dhegaystay, Nabiyullaahi Daawuuda qisadii loo kor yeelay. Tan waxay leedahay cunuga anaa dhalay, tan anaa dhalay. Muxuu u dadaalay? Ilan qeybka war uma haayee. Wuxuu ogaaday shareecadeennana ay tahay laba qof markay wax isku qabsadaan oo wax markhaati iyo wax kala bixiyo la waayo, waxaa loo xukumaa qofka gacanta ku haaya gacanta. Tan oday cunugeedii haysato, tii uu siiye weyneed, tii kale waa aamusi weyde. Nabiyullaahi Sulaymaan ay soo mareen, waa fiiriyey, waa dhegaystay, wuxuu ogaadaa naagta weyn wejigeeda wuxuu ka arkay waa ka Ilaah yidhi fafahamnaaha Sulaymaan, in aysan caadi ahayn. Wuxuu yidhi haye, adiga ma qanacsanta? Tii yareed maya, anaa iskale cunugan, waa layga xukumay, adigana anaa dhalay. Bas muxuu inku xukmiyey aabe saasuu naanta ciddaa tan weynaa lasoo siiyey. Wuxuu yidhi anaa xukumka lahaay. Midi yidhi halii keenay, midi weyn, mididiyaa la keenay. Maxaa samaynaya tiri tii yareed? Waa idin kala jaraa yidhi, cunuga calooshan dhac ka siinaa, adigana cad qaado, adigana cad qaado, maxaa isku dhibaysa? Tii weyneed waxay tiri haye noo kala jar, ilaa waxma dhalin mogta ayada. Waxay rabtaa, waxay dhahaan Carabta, man ixtaraqa kusuhu yuxibu an yaxtariqa kusu akhiih. Qofkii buushkiisu gubto wuxuu jecel yahay walaalkiis buushkiisa inuu gubto. Aniba wax ma haye, hana wada dhaaf. Tii yareedna waxaa la yidhi mididii kula dhegtay, ha ka jarin, ayadaa iskale, ayadaa dhashay. Walba waxay leedahay cunugaada aduu korsayn, ayadoo la kala jeexa ma fiirsan karti, iska sii. Tii uu ka soo qaaday iridda ka bax, daalimadaa taa, cunug ma aadan dhalin, daalimadaa taa, noo kala jeexaaba taagantaa mi ah, ma aadan dhalin, daalimad caddaysataa ta. Meelaha Ilaahay ku ammaano qisa saasaa jira Nabilah iyo tii ariga iyo waa soo marnay. Cilman ayaan siinay labadooda. Waqaalaa marka waxay yidhaaheen labadaa nebi oo rasuulayaasha ah, Daawuud iyo Sulaymaan. Ogow haddee Nabiyullaahi Sulaymaan keligii ma dhalin Daawuudaa layidhi, 19 wiilow dhalay, asagaa 19 ku ah Sulaymaan. Waqaalaa waxay yidhaaheen labadaa nebi, alxamdu mahadda lilaahi, Allah ayuu sugnaatay, alladii allahoo fadalanaa na fadilay oo na karaameeyey oo na sharifay calaa kathiirin in badan korkooda, kathiirkoo min cibaadihi addoomankiisa ka mid a, addoomankaasoo almu'miniin mu'miniinta ah. Muxuu nagu fadilay? Nebinimo, rasuulnimo, aqoon, cilmi. Dee waxa dee qofkii raba inuu ka ogaado ambiyada taariikhooda, kitaabkan uu ka qoray Ibnu Kathiir oo layidhaha Qisasul Ambiyaa, kitaabkaas waa la helaa, kitaabkaas ku akhrisan karaa. Waqti hadda kuma waqti uma hayno.
Yani nebi, labadaa nebi qiimaha Ilaahay gaarsiiyey, waxa fadaa'il ay lahaayeen. Ya wa waritha, Ilaahay wuxuu dhaxlow yidhi Sulaymaanu, Sulaymaan Daawuud uu dhaxlay. Muddo dheer markii la wada noolaay, Nebiyullaahi Daawuud wuu iska dhintay. Waxaa dhaxlay, muxuu ka dhaxlay? Nubuwa. Ambiyada xoolo lagama dhaxlee, aqoontii iyo nebinimadii iyo xukumkii hogaamintii qoomkooda ayuu ka dhaxlay. Laakiin Nebiyullaahi Sulaymaan asaa Ilaahay ka baryey, rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, Ilaahu boqortooyo aniga cid iga dambaysa aadan siinaynin oo u habboonayn igu gaar yeeluu yidhi. Da waxaa la siiyey dabaylaha, junuudda, insiga, shimbiraha, jinniga, dadka, hantida. Markaasaa Ilaahay ku shubay. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Nebiyullaahi Sulaymaan, mucjizaadkii la siiyey qaybo ka miduu dadku u sheegi rabaa. Yaa ayuha, kuwan oo kuwaasoo annaasu dadka ahow, cullimnaa waxaa nala baray, asaa isula jeeda, mandiqa tayri, shimbiraha dhawaqooda. Atayr waa ism jinsi, shimbiraha dhawaqooda. Bal fiiri adig, shimbirahaas nooc walbay ahaadaan dhawaqyadooda waa yaqaanaa. Sida shimbiruhu isu yaqaaniin uu u yaqaanaa asaguna. So wax cajiiba maa, shimbirkii hadla xou yiri unbaa laleeyahay, asaa fasiraya. Welidaa sheekhan Ibnu Kathiir muu ka taariikhaynaya kitaabkiisa Albidaaya Wannihaaya, taariikha weyna, waa kitaab dhowr iyo 20 mujallada. Wuxuu yidhi maalin asagoo fadhiya oo ragga ugu waaweyn qoomkiisa madaxda alla fadhiya ayaa laba shimbira ku soo agdegeen, shimbir lab ah iyo mid dhadiga. Marka middan dhadiga shimbirkan labka ay ka cararaysaa, isna waa ka daba ququuleeya. Sidii uu ula hadlaayey way ogolaatay. Nabiyullahi Sulaymaan waa qoslay. Marka Nabiyullahi Sulaymaan waxaa la yidhi, shimbiraha adaa fahmaaye, maxay ku wada hadlaayaan? Wuxuu yidhi shimbirkan ninka ah wuxuu shukaaminahu rabaa inuu guursado shimbirkan dhadiga ah. Waa diidantaha ayadiina, ileen duulkan dhadiga xataa hadday wax rabaan waxaa lagu ibtaleeyey diidmo. Ayadoo ku rabtaa kuma rabay kuleed. Ninkii fahmaya fahmaya mugta dad kubaha ka qaadato, islaam walba kuma rabay kuleeda, waa ku naag la'daade. Midda ku dhaysa kuma raba, taasaa shakab la yidhaahdo, waa bilcaks, kuma rabay leedahay shimbirtii. Oo maxaad igu diidaysaa uu leeyahay shimbirkii, xaad haysataa buushkaas xuntaa geedaha ay dejinee, xaa adiga kuu irmaan. Markaasu wuxuu leeyahay yidhi, haddaa aniga yeeshoonku guursado, saraha Shaam ku yaalla, saam markaas guri dabaqyaha ku yaalla, sarta ugu dheeraan ku dejinaa, dabaqaasaan ku dejinaa. Ma shimbiraa dabaq yeelan kara? Haa, asi haye iska leedaha, waa iska masaakiin dumarku moogta. Markaasaa la yidhi Nabiyullahi Sulaymaan oo hadda waa yahay shimbirka muxuu beenta u sheegaa? Markaasuu yidhi wakadalika annaas, dadkuna waa saasoo, kullu khaadibin kadaab, nin kastoo gabar shukaaminaaya wuxuu raba khayr ha lahaado, beenaalo waayo yidhi. Maxay dhahan Soomaalidu, igu xirray iga xogayda, saasaan kuu yeelaa, halkaasaan kaa tuuraa, waxaasaan kuu dhisaa, dahab waa iga diyaar. Haddana beentaas dhowr maraa nala weydiiyey, waxayba iska noqotay wax caada ah. 100,000 oo dahaba haye, dadka le u sheeg beentaas, shilin ma haysto, $1 ma haysto, asuu leeyahay 50,000 oo dollaraan ku mehersaday. Hadduu rabo meelo beenu inta keenuu leeyahay waxaan dhan anaa iskale muu jeeda. Kullu khaadib kadaab. Wacullimnaa, waxaana la baray mantiqa tayri, shimbiraha dhawaqooda. Wa uutiinaa, waana la siiyey min kulli shayin, wax walba oo min daruuriyaati lmulki, boqortooya waxay u baahato, hub ha dhihin, ciidan ha dhihin, lacag ha dhihin, dahab ha dhihin, ya waa ku tegi doonaa, ayaana la siiyey. Ina haadaa kan ayil iitaa'a, siintaan, lahuwa asagu alfadlu waa dheeraad, fadligaasoo almubiinu iska cad. Yaa nebi iyo bini aadam qof shimbiro yaqaana hadaladooda ama yacni dhaqaale intaa la eglisiiyey ma jiro. Waxushira, waxaa loo soo kulmiyey, lisulaymaana waxaa loo soo shiriyey junuuduhu, ciidamadiisii. Nabiyullaahi Sulaymaan mar wuxuu damcay inuu meel kale adduunka ka mida uu taga wey. Adduunka marka meesha hadda diyaaradaha la raacaa, adduunka waa hormaraa leedahay. Nabiyullaahi Sulaymaan dabayluu raaci jiray, laa diyaarad uma baahna, walaa faras uma baahna, walaa gaari, walaa markab, dabayshaa qaadaysa. Wlisulaymaana ariixa guduwuha shahrun wa rawaaxuhaa shahrun. Meel bil loo socdo ayuu kala haysaa, meel bil loo socdo bilna laga soo caraabo, ay subaxii tegay galabtii ka soo shaqo tegay. Dabayshay u qaadeen marka dabaysha yacni sidaan ku soo marnay, wlisulaymaan ariixa tajri biamri, amray ku socotaa. Aduu soo gaariga furaha kuma rogatid oo diyaaradda automatic uma kicidid. Yacni waxaa la safaa asaga iyo inta ku xigta ayaa safanaya, kuraasayna ku fadhiyaan kuraastoodii. Waxaa safanaya haddana dadka insiga, waxaa safanaya shayaadiinta jinniga u adeegta.
Waxaase kulliga marka ayagoo kuraastoodii fadhiya, rukhaa'an xaytu asaaba, sooma dabayl jilcanaa imaanaysa, hadba cabirka ay rabaan ayay qaadaysaa. Yacni maxay harsanayaan roobka iyo qoraxdana? Shimbiraha baallada kashanaya. Shimbirahana waxaa u taliya hudhudka. Hudhudka asaga madaxiisa uu ku aadan yahay waa shimbir safiir ah, dareenka biyuhuu arkaa, cadowguu arkaa, bahalladuu arkaa, wax xataa yacni asaga dhawaaqaayoo dhan uu usoo gudbiyaa. Ciidankiisoo dhan waxay ku hadlayaan waa telefoon rabbaaniya. Hudhudka, shimbirka hudhudka ah oo nabiyullah sal waa shimbir jannada la gelayo, ogow, xayawaanaadka jannada ayuu ka mid yahay. Marka maalin wuxuu yidhi ciidamadeeda dhan ha liisoo kulmiyo. Xushira waxaa loo soo kulmiyey lisulaymaana junuuduhu, ciidamadiisa yay ka kooban yihiin ciidamadu saddexdan waay. Min aljinni jin ah, jinka shayaadiinta u adeegaayo, malaa'igaa garaacaysa u cabiidisay. Dee shayaadiinta jinniga baddaysaa inta u yuquusaan ayay ka soo bixinayaan jawaahirta. Guri laga yaabo injineerada bini aadamku inay sanooyin ku dhisaan ay maalmo ku dhisaayaan. Wal insi insi ah ciidamadu, wadayri shimbiro ah. Fa hum ciidamada nabiyullaahi Sulaymaan yuusacuuna waa la kala horaa hor ilaah, tiradii ka bateen waa la kala horayaa. Kuwii shayaadiinta shayaadiina u madaxa, kuwa insiga insiga u madaxa, shimbiraha janaraal ay leeyihiin, ciidamo samaysan. Xataa idaa waqtigii atow ay yimaadeen nabiyullaahi Sulaymaan ciidamadiisi calaa waadi namli, quraanjada togeeda markay yimaadeen. Waadiga waxaa laga wadaa meelaha buuraha dhexdooda, meelo godad quraanyay ku yimaadeen. Qaalad waxay tiri namlatun quraanjo, waxay tiri ama dhowracaso, yaa ayuhaa kuwanoo kuwaasoo annamlu quraanjooyinka ahow, udkhuluu gala masaakinakum guryihiinna gala, laa yaxdimannakum yuusa idin jajabinin Sulaymaanu Sulaymaan iyo wa junuuduhu ciidamadiisu, walxaal hum ayagu laa yashcuruuna aysan dareensanayn, idinma fahmayaan. Yacnii quraanshada fiiri, mucjizaadka waxaa ka mid a quraanjada waxay maqashay oo dareentay hugunka ciidamada nabiyullaahi Sulaymaan. Ogow hadda dhulkana kuma socdaane, cirkay ku dhex socdaan ee dhulka meel u dhexaysa, laakiin ayadu waxay u malaysaa hugunkan wax baabi'inaayo. Xilli waxay aadaa layidhi barqadii intay quraanjadu soo wada baxday ay shuurashuuraynayso. Makhluuqa Ilaahay fiiri, quraanjadii waxay leedahay jenaraal, kabtanay leedahay, ra'iis. Weliba quraanjadaas waxaa layidhi lugayle ee jiisay aheedaa layidhi. Asagoo haadda maraaya oo meel intaasoo kilomitir ama fiid u jirta ayuu codkeedii maqlayaa. Bal quraanjo nin dhegaysanaya ka war, waa maqlaa layidhi. Quraanjada marka waxay howl gelinaysaa godadka galay leedahay. Nebi Sulaymaan maxay u sheegtay? Waxay ogtahay hoggaanka ugu weyn inuu yahay iyo ciidamadiisa. Yaa yay idin jajabin, yay idin burburin, idinma ogeyto. Ma quraanjaan naqaanaa meel lisaga is istaagaa. Fatabasama waa dhoolla caddeeyey nabiyullaahi Sulaymaan daaxikan xaaluu yahay mid qoslaya, min qowlihaa hadalkeedii ku qoslaya. Quraanjada nidaamka ay u hadashay aadaabteeda macnaha maxay samayday? Bayna alictidaari waalindaar. Wayna digto quraanjooyin kale yaan laydin jajabinay tiri, cudurdaarna way u gudbido. Nabiyullaahi Sulaymaan waa nebi Ilaahi oo rasuula, quraanjooyinka iskama cadaab iskama jajabshee, maba idin dareensanay tiri, ma idin oga ciidamada intaa la eg war idinma haayaan. Marka waxay tidhi godadkiina ka gala, godadkiina ka gala. Waaya marka waxaa cajiib ah inuu codkeedii maqlay haddana fasirayo, daaxikan xaalu min qowliha hadalkeedii. Marka waxaa la yidhi quraanjadii waa dagaal layidhi, amaruu dabayshi siiyey meesha meel quraanjo badan ay ahayd, dabayshi meeshay u socota maahana nadaji uu yidhi, nadaji. Waa lasoo dega, waa lasoo caga dhigtay, wax alla wixii quraanjooyin uu yidhi soo baxaya imaada. Ilaan siduu adduunka dhan ugu taliyo wuxuu u taliyay quraanjooyinka ka mid a, wax alla wixii quraanjo ahaa waa soo baxeen. Jiistii aaway yidhi dhehaysa Nebi Sulaymaana soo socday baabahinka dhigay, waa soo hor istaagtay. Aniga wuxuu yidhi nebi Ilaahay oo rasuul aan ahee, yuu idin jajabin xayta, aniga miyaa dulmi sameeyay? Ee nebi Ilaahay waxay tidhi ha degdegin, wahum laa yashcuruuna ma dhihino, anigaba ma idin dareensano ma dhihino, ogaal noogu istaagi maysidaad. Marka meeshii marka amar maxaa u baahantii? Roob. Ilaahay roob uga bari, roobka Ilaahay iska baraa meesha. Namladaasaa loogu magac daro suuradda, soo ma jeed? Qiso dheeray leedahay, Ibnu Kathiirka ka fiirso qisada ambiyooyinka. Wa qaala markaasuu yidhi nabiyullaahi Sulaymaan markuu quraanjadii ka kicitimay, rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow, awsicnii igu ilhaami oo igu hag an ashkura inaan ka mahad celiyo nicmataka nicmadaada, allatii nicmadoo ancamta calaya dushayda aad ugu nicmaysa. Heer maanta quraanjooyinka aan dhegaysto, shimbiraha aan dhegaysto, bahallada aan dhegaysto, boqortooyada intaa la eg, awoodda intaa la eg. Wa calaa waalidaya labadeeda waalid, waa hooyadii iyo aabihii, siiba aabihii.
Nicmada aad korkooda ugu nicmeed inaan ka mahad celiyo. Marka maxay aayadahana tusinayaan? Wax walboo fadaa'ilaho ama cilmi ama aqoon Ilaahay dadka ku dheeraysiiyey waa inaad Ilaahay uga mahad celido, haddii kale in lagaa qaaday u badan tahay. Waana camala inaan camal falana, Ilaahow igu ilhaami camalan camalkoo saalixan wanaagsan, camalkoo tardaahu aad ka raadita. Wa adkhilnii Ilaahow igeli biraxmatika bisababi raxmatika naxariistaada sababkeeda fii cibaadika addoomankaaga dhexdooda, addoomankaasoo alsaalixiina ee wan wanaagsan Ilaah u geliyo. Sida ambiyadu macnaha waxayna tusaysaa inaad mar walba nicmada Ilaahay mahadcelin iyo xasuusnaan la daba joogtid, waa lagu badinaa. Markaas markuu cabaar socday, watafaqada wuxuu baarbaaray layidhi addayra shimbirihii ayuu baarbaaray. Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa la yidhi baarbaarka shimbiraha uu ayaga ciidamadiisii si gaara u baarbaaray maxaa keenay? Dhowr sababay ku sheegaan. Sababka koowaad wuxuu ahaa ee layidhi meesha asaga ku aadan waxaa baalasha ku hoosinayay hudhudka, qoraxa ka soo gashay. Inta kale shimbiraha dadkii kaley hayaan, wax alla waxa shimbiraha oo waddanka jooga Nabiyullaahi Sulaymaan ay dallad u yihiin. Meeshii qoraxuu ka arkay, war hudhudka ah waa ninkii dhanoo hogaanka ama ra'iiska shimbiraha ahaa. Ilaa markii godka quraanjada laga kici timatogeeda ayuu dhinaca Yaman u duula leeyahay. Hudhudku hudhud caadi ma aha, shimbirkaa hudhudka adduunkan hadda maba ka jira, shimbiro jira maaha, shimbiro horoo jiri jiray ahaayeen, daawuusku u egyahay. Shimbirka hudhudka waxaa la yidhi dhinac kale u duulay, maxaa yeelay indhihiisa waxaa la yidhi dhulka ceelasha meesha biyuhu yaallin intaa oo mitir biyaha ku jira ishuu ku arkayaa halayidhi. Wax alla waxa cadowa waa maqlaya, waa jenaraal tababaran wey. Intii meesha la duulayo Yaman wuxuu ka dareemay ifafaalo dowlad meesha ka dhisan, dowladdii u kicitimay. Marka wuxuu islahaa meesha ku soo noqo, laakiin waa la ogaaday inuu maqan yahay. Isaga laftiisu waa jenaraal baxsada, jenaraal baxsada wey. Ama waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan oonay dareemeen markii cabaar ay socdeen, salaadaa ku timid, weyse iyo oon iyo waxbay dareemeen. Yaa qaabishanaa marka meelaha biyuhu ku jiraan inuu sheego? Yacni biyaha isaga shimbirkaa sheegaya oo indhihiisa ku arkayaa, yaa soo bixinayo riig u ah? Shayaadiinta hal maray qodayaan, biyo meesha kasoo burqanaya. Aawuu yidhi marka shimbirkii waa maqan yahay. Watafaqada wuxuu baarbaaray addayra shimbirihii ayuu indhaha la raacay. Faqaala markaasuu Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi maa maxay baa liya an ii sugnaaday laa araa xaal aan arkaynin alhudhuda shimbirka hudhudka ahaa aawe. Am amase kaana ma wuxuu ahaaday, waaba ahaadee, min alghaa'ibiina kuwa maqan mid ka mid ah, kuwa dhuudhuunta shayaadiina la keeni, malaa'igtu ay garaacayaan, bini aadam lasoo qaqabtay ayaa la keeni. Lawallaahi ucadibannahu hudhudka cadaabe oo cadaabe, waa bacda taxaquqihi alghiyaab, inuu maqan yahay markuu hubsaday. La ucadibannahu cadaabe oo cadaabe cadaaban cadaabkoo shadiidan daran wey, cadaab adagan marsiina war hadduu yimaado. Cadaabka shadiidka ee shimbiraha Nebi Sulaymaan uu ku cadaabayay maxay ahayd? Waa natfu riishihi wa ilqaa'ihi fi shamsi, baalasha in inta laga rifo qoraxda kuleylka lagu tuuray wey. Shimbirka cadaab uma dhimana, soo askarta lama ciqaabo, ciqaabkiisu waa saas. Baalashaa laga rifi, awoodda uu ku biibi lahaa qoraxda la dhigayaa, meeshaa lagu figaynayaa. Aw amase la adbaxannahu gowrace oo gowrace, isaga dhanba baraqaan ku siinaa wey, waa la gowracaya, ilaan waa shimbiraha waa iska xalaale, bis waa lagu maraqaysanaa huu yidhi. Ow amase laya'tiyannii iila yimaade, iila yimaade, laya'tiyannii iila yimaade bisuldaanin xujo suldaanka mubiinin cad. Marka maxaa ka dareemaya aayadda? Ahamiyadda uu u lahaay Nabiyullaahi Sulaymaan shimbirkaa hudhudka. Amar la'aan u baxay, waa jenaraal baxsada, waa jenaraal baxsada. Famakatha wuu nagaaday hudhudkii, ama famakutha labada qiraba, hayra baciidin zamaanan xilli, xilligoo hayra baciidin aan fogeyn. Ama famakutha Nabiyullahi Sulaymaan laftiisaa nagaaday hayra baciidin mid fogaaday hayrkii xaaluu yahay. Nabiyullahi Sulaymaan wuxuu yidhi wax dhaqaaqi kara male ilaa hududkii uu yimaado, haddii kale waa la raadinaa. Famakutha wuu nagaaday hududkii zamaanan xilli, zamaankoo hayra baciidin aan fogeyn. Fajaa'a ogow hadda shimbirkaasi Yamanuu tegay wey, meesha ay marayeen waa Shaam, waa meel diyaaraduhu ay u socdaan, laga yaabo inay habeen iyo maalin ku dhowaad u socdaan intaasoo dowladood. Yaman uu tagay, intii nebi Ilaahay warka waday ayuu soo laabtay. Marka waxaa la yidhi markii inuu dembi galay wuu ogaaday, shaqo fiican uu soo qabto oo aayadaha noo soo socda noo sheegi doonaan, laakiin lama fasixin. Markuu shimbiradu cudur daaranayaan Nabiyullahi Sulaymaan, markay shimbiruhu khalad ka galaan, markay hortiisa yimaadeen waxaa la yidhi salka ama sayntay jiidayaana la yidhi iyo baalasha, asoo sidii diyaaraddii jiitamayuu yimid, icafi waay, xagee ku maqnaadaa la yidhi. Marka Faqaala markaasuu hududkii wuxuu yidhi, qur-aankan Ilaahay cajiib waay. Hadda cashirkeenu shimbirow nooga sheekayna, shimbiro isla iyo nebiyaal isla hadlaaya ayuu kaaga sheekaynaya, shay ka baraleyna ma ah. Waxaan soo marnay wa innaka latulaqa alqur'aana min ladun xakiimin calayh. Faqaala markaasuu shimbirkii wuxuu yidhi, axadtu waan soo koobay bimaa shay, shaygoo lam tuxid aadan koobin nebi Sulaymaanoo bihi shayga. Mucjizaadka Ilaahay waxaa ka mid ah nebigaas Nabiyullaahi Sulaymaan waxaa la yidhi adduunka dhan dabaylu ku mari jiray. Marka wuxuu la yaaban yahay Nabiyullaahi Sulaymaan adduunka dhan adoo saas u mara, dowlad dhan oo naagu u taliso, gabar ay boqorad u taha Balqiisa la yidhaah, si ku ogaaweysa. Markaasuu shimbirkii wuxuu leeyahay, xataa waxaan soo ogaadoon soo koobay bimaa shay, shaygoo lam tuxid bihi shayga aadan soo koobin. Xogan kuu hayaa yidhi, dadka boqoradaana waxay ka jecel yihiin xog culus iyo deegaan cusubaan warkaaga wada. Muxuu yuhu yidhi, waji'tuka waxaan kaala imid yidhi shimbirkii min saba'in ama min saba'a, magaalada Saba la yidhaah. Suuradda noo soo socota suuratu Saba waa baldatun fi lyaman, magaalada Yaman dhulka Sanca agagaarkiisa. Saba waa dhul boqortooyo ahaayaa la yidhi, kafac kafac ayuu boqortooyo ka ah. Min saba'in ama min saba'a, magaalada Saba la yidhaah xaggeeda ayaan binaba'in war kaagala imid, warkoo yaqiinin lahuba, war shimbireed maahu leeyahy, war yaqiin anaa soo arkay wey. Oo muxuu yahay warku? Waa kana, wuxuu yidhi innii aniga yidhi shimbirkii hududka ahaa wajadtu waxaan soo ogaaday imra'atan haweeney, gabadha warkeedu nagu bilaabo doono Balqiisa la dhihi jiray, imra'adoo tamlikuhum ahlu Saba milkinayso boqorad u ah wey. Qoomka reer Sabo dhan gabadhaasaa boqor u ah, aabbaheedaa boqor ahaan jiray ee awoowaheedaa la yidhi. Marka waxay ahaan jireen ninba wiilkiisuu ku wareeji jiray, ayada aabbaheed wax wiila maba dhalin, ayaduu dhalay, ayaduu boqortooye ka dhigay. Laakiin qur-aanka siduu noo tilmaamayo haweeney caadiga ma ahayn, hoggaanka, caqliga, talada yaa haweenku markay rabaan inay madaxweyne noqdaan aayadahan ay soo qaataan. Ee waayihii annaga shuruucdii hore ummadihii nagu horreeyey sharci ma noo yihiin. Annaga sharcigeenna haweeney madaxweyne looma ogola. Hadhowta hadday dhasho oo dowlad kala yimaado madaxweynehana lakugu yeero, isbitaalkii ku foolay maan leenahay, ama ilmay nuujinaysaa, horta xilkaan ma qaadin kartaa. Culimmada dambaa waxay leeyihiin xilalka hoose ha loo dhiibo, guddoomiye gobol iyo guddoomiye degme iyo wasiiradii ah laga dhigo. Laakiin annagu waxaan joognaa qoom ma liibaanaan, xadiiskii Bukhaari wuri nabiga taladooda ay u dhiibeen haweeney, haweentaasoo tamlikuhum ahlu Saba u talisa wey. Wa uutiyat waxaa la siiyey haweeneydaas min kulli shayin, wax walba oo asaasiyaat ilmulki ah waa la siiyey, hadday ciidan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday heybo tahay waa haysataa. Walahaa waxay leedahay huri shimbirka haweeneydaas carshun, sariir ama kursi, carshigoo cadiimun. Carshiga waxaa la yidhaha sariirulmelik, boqorada wax sariir camala, kursigan laysku dagaalayo kursigaasay leedahay, carshi weyn oo madaxtooyadeedu dhex yaalla. Tafaasiirta sharaxa way kuu sheegayaan 60 mitir, 60 dhudhunuu kor ahaayaa layidhi, ballacana sidoo kale, kulligiisna yaaquud iyo dahab iyo dheemana u dhexeeyaa layidhi. Nabiyullaahi Sulaymaanna waa la yaaban yahay, see dowladdaas ku ogaa weyda boqortooyada gabadhu ay ka taha Balqiisa. Wajadtuhaa waan soo ogaaday yidhi shimbirka haweeneydaas ayada iyo qowmaha qoomkeeda yasjuduuna. Wajadada daratan aragtiya helidaa ka dhigi kartaa, markaa waa xaalaynaysaa. Wajadtuhaa haweeneyda waxaan soo ogaaday ayada iyo qowmahaa yasjuduuna inay u sujuudayaan lishamsi qoraxda. Nasiib darro wuxuu leeyahay nebi Ilaahay oo ummaddan dhan diinteeda la saaraata, ayaguna waaba majuuso, qoraxday caabudaan, kulayl waxa kulaylka ay caabudaan, min duunillaahi Ilaahay iska sokow ay u sujuudayaan, Ilaahay maba yaqaaniin. Wuxuu yidhi shimbirkii wazayana wuxuu u qurxiyey lahum Balqiisa iyo qoomkeeda ashaydaanu shaydaanku acmaalahum camalyaalkoodii xumaa oo gaalnimada ah. Bal shimbirka suu warbixinaya aaw. Fasadda markaasuu shaydaankii ka celiyey hum Balqiisii qoomkeeda can isabiili waddadii toosneed xaggeeda, fahum ayagu laa yahtaduuna maba hanuunayaan. Marba hadduu qofku waddada ka dhumo tee hanuunku arkaya. Anlaa yasjuduu, lianlaa yasjuduu inaysan u sujuudin darteed ayuu shaydaanku uga celiyey. Waa ku tacalluji karnaa ama waxaan dhihi karnaa laada dheeraad inta ka dhigno, fahum laa yahtaduuna maba hanuunayaan an yasjuduu lilaah alle inay u sujuudaan, ama lianlaa yasjuduu ayuu uga celiyey saysan ugu sujuudin lilaahi alle alladii allahoo yukhriju soo saara alkhab'a waxa qarsoon wey, waxa duugan, ay almakhbuu'a wey, kaa qarsoonoo fi samaawaati cirarka, fi samaawaati cirarka ku sugan yaa iyo walardi dhulalka ku sugan wey. Shimbirka wacdi uu la galay wuxuu yidhi allihii waxa duugan oo qarsoon kaasoo ku sugan yacni cirarka waxa kuwa madarka iyo roobka, waxa dhulkana waa nabaad, oo wayaclamu ogsoonaay allahaasi maa shay shaygoo tukhfuuna aad qarinaysiin.
Wamaa kii maagoo tuclinuuna aada muujinaysiin. Anlaa yasjuduu lianlaa yasjuduu, saysan ugu sujuudin ayuu uga celiyey, lilaahi alladii yukhriju soo saara alkhaba waxa qarsoon fi samaawaati ku qarsoon waa dhihi kartaa, ama kaasoo fi samaawaati ku sugan walardi, wayaclamu ogsoonaay allahaas maa yukhfuuna, qiradeeni Abi Camar waxay qarinayaan iyo wamaa yuclinuuna, ama aad idinku qarinaysiin iyo waxaad ogtihiin. Allaahu ilaahay waa shimbirkii warkiisa ogow. Laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa alla mooye. Huwa macnaha laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudo ma jiro ilaa huwa asaga mahan. Huwa ilaahay rabbulcarshi, carshiga allihii rabbigiisa ahaa wey. Carshigaasoo alcadiimi weynaa. Labada carshi maxaa u kala duwan? Markii hore wuxuu shimbirku tilmaamay gabadha inay ku fadhido walahaa carshun cadiim, waa markii loo fiiriyay binisbati limuluuki dunya, adduunyada boqoradooda sariirta ugu weyn ayadaa ku fadhida. Saasuu Nabiyullahi Suleymaan dhihi doonaa halii keena sariirtaas. Carshigaana wuxuu ka wadaa carshiga ilaahay abuurto makhluuqiisa ugu weynaa, allahaas ma sujuudaan. Haye, xogtii shimbirka waa bixiyey, yaa ka jawaabaya marka? Nabiyullaahi Suleymaana jawaab laga rabaa hadduu shimbirka cafinaayo iyo hadduu shimbirka abaal marinaayo, oo cashirkeena dambe qisada saasay kugu kala dhex go-an tahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, sala allahu alay wasalam.